Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cabdilaahi Axmed Maalin Sufurow oo ay weheliyaan xubno ka mid ah maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta gaaray degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Matabaan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabeelle iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa degmada Matabaan soo dhaweyn maqaamkeeda aada u sarreeya waxay ugu sameeyeen wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo safar dhanka dhulka ah oo maanta ay Beledweyn kaga ambabaxeen ku gaareen gelikii dambe ee maanta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka ayaa salka ku haya dhageysiga cabashada bulshada degmada Matabaan ay qabaan iyo sidoo kaleento fariisinta nidaamka maaliyadda gobolka, fulinta mashaariic horumarineed oo degmada Matabaan laga fuliyo iyo sidoo kale u kuurgalka xaaladaha kala gedisan ee bulshada degmada Matabaan ay ku nool yihiin. Gudoomiyaha ayaana kulamo la qaadan doona inta uu ku sugan yahay degmada Matabaan qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa maamulka degmada Matabaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ugu horeyn gudoomiye Sufurow waxa ay ku soo dhaweeyeen degmada Matabaan.
Wafdiga maantay halkan soo gaaray degmada Matabaan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada wafdiga la socda, dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Matabaan, ku soo dhowaada bulshadii Matabaan, ku soo dhowaada maamul iyo bulsho idiin diyaarsan inay idin soo dhoweeyaan, idin maaragtaaye idinla soo dhowaada. Aniga oo ku hadlaayo maamulka iyo bulshada reer Matabaan.
Ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka iyo wiftiga oo wataba waa uga mahad celinayaa degmada Matabaan, sida maamulka, guddoomiyaha, cid walba oo ka soo qayb gashay. Waxaan uga mahad celinayaa degmada Matabaan howsha ay noo qabteen oo quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Matabaan, inkastoo naga soo daahay oo garoorkii iyo jicibkii iyo gocosadii aan u dhignay ay naga madoobaadeen oon islahayn hadda ka hor inii imaanaa. Hadda waxaan leenahay caanadaatay qabashadoodu, maadaama hadda uu noo yimid waa u hambalyaynaynaa, waana uu mahadsan yahay, waana sugaynay. Hadda waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo wiftigaa wadataba soo dhowaada. Waa degmadaadii, waa degmadeennii, waa Matabaan Garoore, waa meesha asalkaa oo ugu nabadda badan markii la yidhaahdo Hirshabeelle ama la yidhaahdo maxaa ahaydtay Hiiraan, waa meesha ugu nabadda badan loogana bixiyey lagana qaaday maxay ahaydtoy gobollada looga qaaday ama Galmudug ama Hiiraan looga qaaday maxay ahaydtoy dagaalada. Waa meeshii halgankii qadiimiga ahaa oo taariikhda lahaa oo inteennaas inaan maanta isku soo bannaanbaxno oon isku nimaadno noo maxay tahay noo kasbeeyey. Waa meeshii lagu qaaday. Waa meel aad u nasiib badan, waa meel aad u wacan. Ku soo dhowaa baan ku leeyahay.
Iyo maamulka aad baan u soo dhoweynaynaa. Wixii faahfaahin iyo maaragtay soo dhoweyntii iyo hadalkii qurux badnaa guddoomiyaha degmadaa qaatay. Bulshada Matabaanne maanta farxad weyna u tahay guddoomiyihii gobolka oo Hirshabeelle oo maamulkiisii iyo asagii in degmada Matabaan ay soo gaaraan, farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaaw magaalada, waa magaaladaadii. Taariikhdaadii markii aan raadinana waxaan ogaanay inaad reer Matabaan tahay, dad badan oo reer Matabaanaad la soo nooleed. Taariikh ahaan dib aan u raadinnay, nin maaragtay dadkaan u kala soconna inaad tahana waa la soconnaa. Guddoomiye, soo dhowaaw.
Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo gabagabadii ka hadlay soona xiray munaasabada soo dhaweynta ee maanta degmada Matabaan loogu sameeyey ayaa dhankiisa hadlay.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada halkan jooga, xildhibaanada halkan jooga ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha badanne nagu soo dhoweeyey, saraakiisha ciidamada qalabka sida Ee ayaguna qayb ka ah xafladdan qaaliga ah iyo wafdiga ila socday ee heer gobol iyo heer degmo, heer wasiir intaba isugu jiray, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacdusalaan, waxaan rabaa haddii maanta aan taagannahay degmadii Matabaan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo aan ku dhannahay wasiirro, xildhibaanno, maamulkii degmada Matabaan iyo maamulkii gobolka Hiiraan, qaybihii kale ee bulshada ee kala duwan sida ururadii haweenka, kuwii dhallinyarada, ciidamadii qalabka siday, odayaal dhaqameedkii, ganacsatadii iyo dhammaan mujtamacii ku noolaa degmada Matabaan. Haddii aan maanta taagannahay, Matabaan waa degmo taariikhi ah ka degmo ahaan iyo ka dad ahaanba. Degmada Matabaan dadkeedu waxay u kala qaybsamaan ama ay ku dhan yihiin waa dad laba dowladood degan, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waa dad laba dowlad goboleed degan ama ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug. Waa dad reer bari iyo reer galbeed ah. Waa dad taariikhda Soomaalida kaga jira baal dahab ah. Taariikh ahaan sidaasaa degmada Matabaan ahayd iyada dadkeeda. Marxaladda hadda lagu sugan yahay inaan maanta meeshaan si nabad ah ku taagnaano, si nabad ah isugu imaanno, isku soo dhoweyno, isku marxabayno, waxaa sabab u ah damiirka iyo dunta reer degmada Matabaan markay dhabarka u riteen halgankii khawaariijta lagaga xoreynayay Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug, Hiiraan iyo degmada Matabaan. Ay u bareereen, gogosho u dhigeen, garab istaageen, caanaha iyo biyaha ka daba qaadeen. Maanta inaan ku naalloonno ayagaa sabab u ah. Halgankii ka bilowday degmada Matabaan, liidaradii ku dhintay, liidaradii hoggaaminayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa fakar iyo farsamo ka geystay, intaba wuxuu waajib nagu ah inaan goobtan ku xusno oo aan idhaahna kii dhintana Allah u naxariisto, ka noolna waa mahadsan yahay, kii dhaawacmayna Allah u dhoobo ka dhayo. Markaan safarkeenna u soo gudagalno, waxaan ka cudur daaranayaa waa wakhti dambe, dadku qoraxay taagan yihiin, maamooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha waa u turaynaa. Marka hore aan nala cudur daaro, safar dheeraan ka nimid. Marka xigta waan idiin nimid. Waxaan rabnaa inaan wada fadhiisanno, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno dowladnimada iyo maamulka sistem kasta ee ama amni ama dhaqaale ama arrimo bulsho ama siyaasadeed ama nabadgelyo ama wax kasta ee dadkan reer degmada Matabaan bacdul halgankii ay martigeliyeen tabasho ah ay qabaan ayaa waxaan u soconnaa inaan idinla fadhiisanno. Sidaad noo soo dhowayseenna waa ka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay haddii ab iyo isir aad u leedihiin, idinkuma aha buro dhaqanka Soomaalida iyo degmooyinka ama Hiiraan ama Hirshabeellena baaldahabaad kaga jirtaan. Qorraxaa dadku taagan yahay, intaa ka badan ayaa iga soo burqanaysa. Waxaan rabaa inaan idhaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka oo hogaaminayo guddoomiyaha iyo tiimkiisu way mahadsan yihiin. Uga mahad celiyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe, iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golaha xukuumadda, iyadoo nabadda iyo dowlad wanaagga iyo sistamka halkan ka jira ee maamul goboleedka Hirshabeelle mahadi ha ka gaartee ideolojiyaddii iyo fikirkii iyo hoggaamintii ayagu ay lahaayeen aan ku naaloonayno. Waxaan rabnaa inaanan ka leexleexanin. Maamul goboleedka Hirshabeelle waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey samaynta federaalka. Waa maamul goboleed wakhti kasta oo teeramku gaaro Ugu dambeeya siyaasadihiisa iyo ridridkiiskuna waxay saameyn ku leeyihiin mashaariicda iyo amniga iyo horumarka. Saasay tahay, waxaa meesha ka muuqda dhammaan degmooyinka labada gobol, gaar ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan, horumar dhan kasta ah. Mashaariicaa socoto, waxa socda ee amnigii oo meel fiican maraayo, waxa socdo maanta waad arkaysaan. Annagoo ah maamulkii heer gobol ayaan waxaan joognaa degmadii Matabaan oo isku dhan, oo guddoomiyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii iyo afhayeenadoodii iyo ururadii bulshada ayna hor taagan yihiin. Taas marka waxaan leenahay mahadaha ka gaarto mas-uuliyaddii isxilqaamkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.